Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa maanta isaga tegay magaalada Muqdisho, wuxuuna dib ugu laabtay magaalada Baydhabo kadib maalmo uu ku sugnaa caasimadda. Laftagareen ayaa Muqdisho uga qayb galay shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo ugu dambeyn fashil ku soo dhammaaday kadib markii la isku fahmi waayay qodobada qaar. War kooban oo ka soo baxay madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu yiri: Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Laftagareen iyo wafdi uu hogaaminayo oo magaalada Muqdisho ugu maqnaa ka qaybgalka shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka u ah dowladda Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Laftagareen, Qoorqoor iyo Guudlaawe ayaa la sheegay inay diideen saxiixa warmurtiyeed ay ka maqan yihiin maamulada Jubbaland iyo Puntland. War kooban oo xalay ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay in dib la isugu soo laaban doono 26-ka bisha Oktoobar si hore loogu sii ambaqaado shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo si rasmi ah uga furmay magaalada Muqdisho labadii bishan. Weli waxaa socda wadatashiyada ku saabsan dhismaha dowladnimo iyo iskaashi guud ee dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka si loo xaqiijiyo nabadda iyo horumarka dalka. Shirkan ayaa wajahayay caqabado xooggan kadib markii la isku mari waayay qodobada qaar, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, waxaana isaga baxay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo ku laabtay magaalada Kismaayo.